Labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba ma qarinayo. Kan shisheeyena waa jiraa, yaan la isu daahdaahin. Waa jiraa dad aan rabin Soomaaliya inay hor u kacdo oo saan ay ku jirto, waa jiraan oo madow iyo caddaanba leh. Aan saa u ogaan mas-uuliyadda maanta taa la socoto waxaa weeyaan mas-uuliyad guud waayo, mid gaara ma aha, waa mid guud, mid shaksi ah ma aha, waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guuldaraysan karto. Saa daraaddeed qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaataa, mas-uuliyaddaasi qaataa. Culammada waa inay meeshooda qaybtooda qaataan, maxaa la dhahay, dhalinyarada, haweenka, dhammaan siyaasiyiinta, in maarata la iloobo wixii khilaafaad dhexdooda ku jiray, loo kaco labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba ma qarinayo. Kan shisheeyena waa jiraa, yaan la isu daahdaahin. Waa jiraa dad aan rabin Soomaaliya inay hor u kacdo oo saan ay ku jirto, waa jiraan oo madow iyo caddaanba leh. Aan saa u ogaan. Saa daraaddeed hurdada laga kaco shacbiga waa yani lama khiyaamin karo maalin walba khiyaamo khiyaamo waa soo dhamaatay. Kuwa ku riyoonaya inay meesha kursiga isku dhejiyaan iyo waxyaalo kale ku joogaan, ayagana ha iska allaabaan. Soomaaliya waa kasoo kacday, waa kasoo gudubnay arrintaas. Sida uu madaxweynaha sheegayna waa ku ammaanan yahay hadduuba fahmay oo uuna ka shaqaynayo, waa ku ammaanan, waan ku garab istaagaynaa, waan ugu helinaynaa insha Allah. Intaa ka sokow, ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Ha la kaco, ha la tooso, mas-uuliyaddiis qof walba ha qaato. Annagoo dhan waa diyaara u nahay in nafta la huray u baahantay. Maanta waxay joogtaa nafta la huro. Siyaasiyiintana waxaan ka sheegay, xildhibaanka bilow, wasiir dheh, wax alla wixii siyaasad kal ku jira ama wax ku raadinaya siyaasadda, siyaasad tii lagu raadinayay tan ma aha. Tan waa tii martaa mas-uuliyadda la qaadanayay. Siyaasadda meeshii lagu raadinayo waa meel kale, laakiin maanta dagaalkan lagu jiro wax oo promotion lagu samaysanayo, political promotion qof ku samaysanayo ma aha. Waa xil guud la iska rabo. Waajibaadka muwaadinka waxaa ka mid ah goorahan oo kale in maaragta uu dhiisha xirto, marata tabartiis inta ah hiil iyo hoo iyo naf huridba ayaa looga baahan yahay.